Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta tababar u soo xidhay dufcadii 32aad ee ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalka, kuwaasi oo ka qalin jebiyey dugsiga tababarka ciidanka Mandheera ee Lixle. Munaasabad kooban oo ay ku qalin jebinayeen dufcadda 32aad ee ciidamada ka kala socday kuwa booliiska, laanta socdaalka, madaxtooyada Somaliland iyo qaybaha kale ee ciidamada dalka ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada militariga, booliiska, asluubta, badda, xubno ka mida golaha wasiirada, maamulka iyo macalimiinta dugsiga, iyadoo ugu horreyn ay hadalka qaateen taliyayaasha kala duwan ee ciidamada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha.
Difcaddan maanta, madaxweyne, halkan taagan oo difcaddii 32aad ah oo ay ku jiraan ciidanka madaxtooyada qeyb ka mid ah iyo in yaroo ciidanka traffic ka mid ah, ciidanka maaragtay immigrationka iyo ciidan booliska oo halkan soo tuban, waa difcad iyaguna aanu laga soo qaatay gobollada Somaliland oo dhan baa laga qoray si equal ah. 6 bilood ka hor January bay halkan yimaadeen. Waa dhalinyaro aan balwad lahayn oo marka hore ay shuruudaha ka mid ahayd inaanay balwad yeelan. Waa dhalinyaro loogu talagalay 25 jir inaanay ka weynaan. Waa dhalinyaro akhlaaqiyan u dhisan. Waa dhalinyaro reformka ka mid ah, reformka la doonaya booliska in lagu sameeyo, maadaama sharcigii la sameeyey, maadaama saraakiishii la doonayay saraakiil yaro la tababaro, waa inay askar dhalinyaraa oo aan balwad lahayn oo diyaarsan oo mustaqbalka dheer kuwa madaxda noqonayana ka mid noqda, qarankana anfaca, iyagana in la diyaariyo. Anagoo fikraddaa ka duulayna ayaa la soo diyaariyey dhalinyaradan. Halkan 6 bilood bay ku jireen dhammaantoodna, madaxweyne, marka in yar laga reebo laba qaybood yaroonu ku xoojinay taraafiga iyo maaragtay qaybaha mooyaane, dhammaantoodna waxaan ugu talagalnay oo aanu imikadan ay u diyaarsan yihiin inay birmad noqdaan oo gobollada Somaliland oo dhan ciidan birmada oo rigliya oo gaadiidkiina aanu diyaarinay oo ay jooga oo halkaa lagaga warhayo.
Waxaanu, madaxweyne, maanta halkan u taagannahay dufcaddaas oo xeryaha ciidanka booliisku ay ku jiraan, oo kuwa asluubtu ay ku jiraan, oo kuwa militarigu ay ku jiraan, ciidamo intaa leeg oo mid waliba tababarkaa wato, ay mid waliba meesheedii ku wadato. Waa hoggaaminta aada nagu tababartay inaanu raacno 5ta sanee soo socota, haddii Allah awoodda lay ogolaado. Mana helayno sida aan qabo wanaag iyo horumar iyo nabad ilaa aynu dhisno ciidan.
Waanu isku xidhannahay ciidamadu dhib inay booliisku xoog yeeshaan ciidanka qaranka daweyn baa ugu jirta, maxaa yeele dhibaatooyin badan oo gobollada naga haysta ayay naga dabooli lahaayeen. Oo madaxweyne, mudane madaxweyne, aad wax walba ka og tahay dhibta naga haysata. Waxaan aada ugu faraxsanaan lahaa inay ciidamadani naga daboolaan oo gobol walba uu yeesho ciidan xagga gudaha nagaga filaada, annaguna aan noqono waajibkii aan lahayn ee xadka ay difaaca inaan difaacno. Sidaa dood baan aada ugu faraxsanahay ciidamadan booliiska ee hadda soo baxaya.
Jiilka cusub ee dhiigga cusub ee saaka aanu daawanay quruxda badan leh, aan ku hambalyeynayo taliska ciidanka biliiska, ciidankaasoo buuxin doona gaabka odayaashay buuxin ay ka tegi doonaan. Booliiska waxaa loo qoraa ilaalinta naf iyo maalkeed. Waxaa ka sii daran nin raba intaan adigu dhiman inuu dhinto. Waa shabaabka iyo laftooda waa loo diraya. Waxaan leeyahay ciidanku ha laga ilaaliyo ciidankii hore iyo raacin, ha laga ilaaliyo ciidankan. Waxa weeye waa ciidan cusub, dhiig cusuba, ha lagu tabco.
Askarta tacab badan baa laydin geliyey, waa ogeydeen maalintaa timaadeen sidaa haydeen iyo maanta sidaa tihiin. Tacabkaa laydin geliyey sidii ugu mari dhalin lahaydeen ayaa laydinka rabaa. Sidii horeba loo sheegay, saraakiishu u sheegtay, nin kastaaba halka uu joogo inuu mas'uuliyaddeeda qaado, uu madaxweynihii noqdo, uu taliyihii bilayska noqdo, uu ciidanka kale uu tegayo uu khibradda uu soo helay ama uu soo faa'iiday siisna sii faafiyo ayaa loo baahan yahay.
Madaxweynaha Somaliland oo khudbad ka jeediyey munaasabadan ayaa la dardaarmay ciidamada kala duwan.
Waxaa idin haysa dhalinyaradiina maanta halkaa joogta mas'uuliyaddaa la saaray. Aayaddii qur-aanka ahayd ee Ilaahay ku sheegay ammaanada waxaanu u bandhignay buuraha, way diideen, waa uga naxariisanay. Bini aadmigaa qaaday, waa jaahil qaaday, waxaanu karin bini aadmigu gebigiisuba. Xil kasta hayo, sheekha qur-aanka akhriya ha ahaado, Madaxweyne ha ahaado, boqor ha ahaado, boliiska ha ahaado, aayaddii waxay ku soo ururtay inankaaga maanta dhalinyarada ah ee diriiskaa loo dhiibay ee halkaa loo dhiibay. Ogaada aayaddaa qur-aanka idin haysee.
Mar uu ka hadlayey Somaliland iyo maanta, waxa uu yidhi madaxweynuhu:
Waxaa la socotaan dhammaanteen maanta caalamka warar dadka wararka baahiya af kastay ku hadlaan iyo meel kastoo yihiinba, waxaa aada loo hadlayaa magaca Somaliland, Somaliland, Somaliland baa loo hadlaya. Waxaa lagu hadlayaa wax kale ma aha, waa intii ay shacbiga Somaliland qabteen. Dad isogol, khilaafkooda xalista, horumar doonaya, cid aanay ictiraafsanaan, dalkooda dhisanaya, qof waliba halkiisa iska xilsaarayo. Waxay qof walba ugu muuqataa inay tahay dad iyo dal wax lala qabsan karo oo jira oo aan dheh laga qarin karin. Marka xawlal caalam maanta ayay taagantahi.
Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbaddiisa ku sheegay gebagabadii inay Somaliland mar walba diyaar u tahay nabad. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka iyo jaarka iyaga inaanu nahay dad aaminsan ku dhaqmaya nabad. Jaarka iyaga oo dhan oo dhinac kasta naga xiga waxaan u fidnaa gacan nabadeed. Haddii xitaa aanu isqabana, inaanu hab wada hadala oo nabadgelyaa wax ku xalino. Dad ka soo daala waaragaanu nahay, dagaal iyo qax uma baahnin. Carruurta iyada iyo inta naga dambeysa inay taa gashana diyaar umani. Gudaheena iyo dibadda soona nabad baanu cid walba u haynaa.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB, Hargeysa. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.